Waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo.
Waa Ilaahay mahaddii haddii maanta tababarkii tababarayaashu uu soo xidhmay. Waxaa inta badan TOT-yadu ay commissionka ugu fadhiyaan lafdhabar weyn, waa dadka shaqada ugu badan arrimaha doorashooyinka qabta. Waxaad tihiin hablo iyo wiilal loo soo xulay in ay shaqo dalka aada ugu muhiima oo mustaqbalka dalka, hadday dhinaca amniga tahay, hadday dhinac dimuqraadiyad tahay iyo hadday dhinac horusoco tahayba, doorashadaasi waa arrin aada ugu muhiima. Suurtagelnimadeeda, xornimadeeda, xalaalnimadeeda iyo suurtagalnimadeeda farsamaba qeyb weyn baad ka qaadanaysaa. Waxaydun mas-uuliyaddiina koowaad saldhigga u ah shaqada laydiin dirayo waa in aydun tababar siisaan in ka badan 7000 oo shaqaale ah oo ka kala imanaya jaamacadaha gobollada dalka. 7000-daa ee qof ee aydun tababarka siinaysaan waa dadka maamuli doona goobaha codbixinta, waa dadka 1,200,000 ee qof ee codbixiya Somaliland u diiwaan gashan u adeegi doona maalinta doorashada oo ah 7da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo. 11-kaa saacadood ayaa la doonayaa 7000-daa ee qof inay u adeegaan 1,200,000 oo qof. Waxaa dadka mas-uuliyaddooda ay tahay in ay muwaadin kasta u suurtogeliyaan inuu dhiiban karo codkiisa, sida sharciga doorashooyinku dhigayaanna uu u dhiibto. Waxaa dadkaa laga doonayaa jaamacadaha ka imanaya in ay codadkaa tiriyaan, soona saaraan natiijada doorashada madaxtooyada iyo ururada. Markaa waad dareemi karaysaa dhalinyarada jaamacadaha ka imanaysa mas-uuliyadda ay hayaan. Mas-uuliyaddaa haddaba waxay u gudan karaan si fiican marka aydun si fiican u tababartaan. Waxaa laydinka rabaa in aydun u hagar baxdaan oo aydan waktiga loogu talagalay khiyaamaynin, in aydan raadinin in aydun si yaroo degdega oo boobsiisa aydun casharada u dhigtaan. Waxaa laydinka rabaa maalmaha tababarka loogu talagalay iyo habraacyada tababarkee laydin siiyey iyo waktiga loo qoondeeyey tababarka inaydu sidiisa u fulisaan. Haddii tababarkaasi fiicnaado, waxa uu fiicnaan doonaa habka goobuhu u shaqaynayaan, waxa wanaagsanaan doona sida natiijada usoo baxayso, sida loogu dhawaaqayo, sida dadka loo caawinayo, sida codka loo dhiibanayo. Marka doorashadaba waxa sal u ah goobtaasi say u shaqayso. Goobtaasi siday u shaqaysana waxa sal u ah oo aasaas u ah buugga tababarka ee aydun ardayda kala duwan siinaysaan. Marka waxaa laydinka rabaa inaydun xil iyo mas-uuliyad aada u weyn iska saartaan maalmaha kooban ee aydun tababarka bixinaysaan. Marka intaa laga yimaado, waxaa laydiin diri doonaa shaqooyin kale oo ka baxsan tababarka marka tababaradu dhamaadaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin inaydun la shaqaysaan xafiisyada gobollada iyo degmooyinka, in aydun la shaqaysaan xafiisyada gobollada sidii ardayda aydun tababarteen lagu kala diri lahaa goobaha ay ka shaqaynayaan. Waxaydun ka shaqayn doontaan kormeerka maalinta doorashada, waxaydun caawin doontaan tirinta codadka ee heer degmo. Mas-uuliyadaha aydun qabanaysaan oo faahfaahsanna waa laydin siinayaa, iyo qof walba halkuu ka howlgelayo iyo siduu u howlgelayo iyo waxa uu qabanayo iyo waxa ka reeban. Waxaan jecelahay in qolada tababarkii ay idiin sameynayaan WhatsApp group, halkaas fariimaha ugu muhiimsan iyo wargelinaha iyo dukumentiyada loo baahan yahay inayd isticmaashaan baa laydiin soo dhigaya. Markaa muddadaa doorashada ka hadhay waa inaad maalintiiba 10 jeer iyo ka badan aad groupkaa eegtaa si aanay kuu dhaafin wax wargelin muhiima oo aanad hadhow toolo u odhan fariintaa lasoo dhigay maan ogeyn ama waxaa maan arag. Waayo maalmo adag baynu gelaynaa oo habeen iyo maalinba la shaqaynayo oo la safrayo oo fariimo degdega la isu dirayo. Markaa si aanay u dhicin kala xadhig furasho wargelintii laydin wargelinayey iyo qorshayaashii socday iyo idinka, waxaa laydinka baahan yahay marka WhatsApp groupka laydinku daro Inaydun maalintii mar kastaba eegtaan, la socotaan wax kastoo soo kordhay, oo xataa haddii aad wax fahmi weydo saaxiibadaada kale aad weydiiso. Haddaad wax fahmi weydo, aad meelaha qaar uu midmadow kaa galo, inaanad adna sidii qalloocnayd ay kuu gashay aanad adna usii gelin ardayda, ee halkii aad fahmi weydo aad odhan karayso: "War macallinkii ku tababaray la hadal, bal qoladii HR-ka la hadal, qoladii tababarka la hadal, maxaa halkaas maxaa looga jeedaa?" Waayo qofku waxbuu ilaawi karaya, waxbuu si kale u fahmi karaya. Marka waxaa ka fiican intaad adigu hal qof weydiin lahayd, intaad galaas dhan ama laba galaas ama 100 arday aad adna aad si khaldan ugu sheegi lahayd, in aad macalinkaagii dib ugu soo noqoto oo aad weydiiso. Sidoo kale waxaa aada u muhiima buugga yaree laydin siiyey tababarku, waxaa laga yaabaa waa 40 50 page, 40 50-kaa page inaydin si fiican u akridaan muddadaa ka harsan tababarka, oo idinkoo si fiican u fahansan buugga cover ilaa cover inaydin tababarka bilowdaan. Marka waxaanu idin rajaynaynaa in Ilaahay dhammaanteen hawshaa culus inoo fududeeyo, inagu asturo. Idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa inaydun karti iyo dadaal dheeraada maalmaha aad la timaadaan, oo aydun qaranka waktigaa u hortaan sidii doorasho fiican inoogu dhici lahayd.
Dhammaanteen, idinka iyo annagaba, qofkii shaqo qabanaya laba shaqo, laba astaamoodunbaa lagu xushaayo. Waa intii Nebi Muuse lagu xusho, waa qawiyun amiin. Qofku inuu yahay qof aqoon leh oo karti leh oo wuxuu qabanaya garanaya, iyo inuu yahay qof daacada. Marka waxaan maanta laydinka tababarayay waxa weeyaan bal sidaad u noqon lahaydeen dad shaqadan ay qabanayaan garanaya. Inaad qawiyun noqotaan baanu idin tababaraynay, laakiin daacadnimadu waa wax idinka idinku jira, waa wax qofku ku dhasho, waa wax qofka qalbigiisa ku xidhan iyo Alla kacabsigiisa, waa wax la doonayo shaqadaad qabanaysaan inaad Ilaahay ugu dhawaataan. Waxaanu wada shaqaynaynaa qarankeena Somaliland. Waxaan doonaynaa inaynu waajibaadkeenu u gudanno si daacadnimo oo xilkasnimo ah. Arrinta daacadnimada waxyaabaha laydinka doonaya waxaa ka mid ah shaqada inaad u qabato si Alla kacabsi leh, oo shaqadaa laguu diray ardayda aad tababari doonto aad siiso wax kasta oo aqoon ah oo adiga lagu baray. Waa qodobka labaade, waxa weeyaan ilaalinta xogta iyo sirta aada hayso. Imanka waa kii Siciid sheegayay, waxaa laydiin samayn doonaa goobaad warka ku kala qaataan. Haddii xogta iyo sirta iyo warbiximaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ku soo gaadhaya ay yihiin qaar dibadda usii baxaya, adiguna waxaad ku jirtaa halis, doorashaduna waxay ku jirtaa halis. Sidaa darteed qodobka ah xogta iyo ilaalintiisa iyo inaad aad tahay qof dhowrsoon waa mabaadida aasaasiga ah ee commissionka, waa mabaadida aasaasiga ah ee commissionka. Midna waa idiin sheegayaa, de waxaa laydinku soo xushay inaad aad ka mid noqotaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Komishanka Doorashooyinka Qarankana astaamihiisa waxaa ka mid ah dhowrsooni, daacadnimo, cadaalad, dhexdhexaadnimo. Intaaba inaad muujisaan baa la doonaya. Waxaad tihiin dad komishanka doorashooyinka matelaya. Haddii macalimiintaasi aad idinka suuqa laydinka arka sidaad u dhaqmaysaan inaad tihiin inaydaan ahayn dad u qalma inaad komishanka ka shaqaysaan, kolley waa wax nagu soo noqon doonaa annaga oo ah komishankii doorashooyinka qaranka iyo guud ahaan qarankaba. Marka anu waxaan idin farayaa, war shaqada aad qabanaysaan Ilaahay kaga cabsada, shaqada aad qabanaysaan Ilaahay kaga cabsada. Kitaab baa laydinku dhaariyey, waxaa laydinkugu dhaariyey inaad daacad u noqonayso shaqadaada, waxaa lagugu dhaariyey inaad dhex u noqonayso tartamayaasha, hadday xisbiyo urura yihiin iyo hadday musharaxiin yihiinba. Mar kaste Ilaahaaga xasuusnow. Haddii aad shaqadaas sidaa daacadnimada loo gudato, adna waad guulaysanaysaa, annaguna waanu guulaysanaynaa.
Shaqo markaad haysaan, waxaad u shaqaynaysaan marka ugu horeysa qaranka ayaynu dhammaanteen u wada shaqaynaynaa. Mar labaad, intii anagu aanu joognay, wararkana soo gaadhay ama waxaanu aragnay waxa weeye TOT-yadu markay gobolada iyo degmooyinka tagaan, shaqada inay khalkhal geliyaan oo nidaamkii iyo kala dambeyntii ay khalkhal geliyaan.
Gobolka ama degmada aada u tegaysid waxaa jooga xubno komishineera ah, ama commissionka guud ha ka socdaan, ama xarunta ha ka socdaan, ama gobolka ha ka socdaan, ama degmada ha ka socdaan. Wixii shaqo ahee halkaa yaalla waa la wada qabanayaa, waxaa lagu qabanayaa team work. Ma aqbalayno TOT yidhaahda anigu shaqada qaban maayo, TOT baan ahayo, gobolka ama degmada waan ka sarreeya. Kama sarreysid, shaqadaadu waa cayimanta. Shaqadaada inaad ilaalisid weeyaan, inaad la shaqaysid weeyaan degmada iyo gobollada. Wixii soo baxa ee muxuu ahaa gaabsana waa inaad buuxisid, si hagarliya aad u buuxisid, sidaa ay komishineeradu sheegana si daacadnimo aad u shaqaysaan. Marka waxaanu ku dadaalay inaanu wax ka bedelno tababarka, aanu fududayno fahamka, waayo feedbacka ugu badan ee nagu soo noqonayay, hadday goob noqoto, hadday noqdaan diiwaangelintii iyo kaar qaybintiiba, khaladaadka ugu badan waxay ka imanayeen tababarkii la bixiyey oo sidii laydiin tababaray aydan ugu gudbin. Markaa sidaa la sheegay ceeb ma aha, dhibna kuma jirto haddii aadan wax fahmin. Macallinkiini wuu joogaa, waxaa jooga muxuu aha, waxaa yaalla muxuu aha bugaagtii. Waxaa la rabaa casharkaa 100% adoo fahansan inaad u gudbisid sida ugu quruxda badan leh ay fahmayaan ardayda jaamacadaha laga soo xulaya, waayo tababarku wuxuu sees u yahay shaqadii ka socotay goobta. Markaa ma doonayno shaqaale tababarkoodu iska wagash wagash yahay, waayo mas-uuliyadda idinka idi saaranta. Kalaasyada aada dhigaysaan idinka idi saaran tahay inaad fahansiisaan oo aydan waktiga kala shaxaadin, oo muxuu ahaa aad ka hubisaan ardayda lagu sii daynayo dalka ee goobaha kala duwan tegaya, goobo adag tegaya, marxalad adag ku shaqaynaya, 11 saacadood oo queue dheer u adeegaya bulshada, inay marka ugu horeysa fahmeen shaqadii qabanayeen oo ay kow ka tahay sharciga. Maxaa waajibaadahee laga rabaa guddoomiyaha? Maxaa waajibaadahee laga rabaa guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, safhagaha? Waa in ay garanayaan qof waliba, maadaama oo lagu sameynayo muxuu aha random sampling lagu sameynayo, oo ardaydaasi ay noqon karaan saddexdaas core staffka muxuu ka mid ah, waa in awoodda aada saartaan inaad shaqada fahansiisaan. Intaa ay yidhaahdeen komishineeradu waan la qabaa, annagu waanu dhaarsannahay, idinka waa laydi dhaariyey, intiina kalena waa laydi dhaarinayaa. Dhaartaasi haydi xakamayso. Murashaxan iyo xisbigan iyo ururkani maanta wuu joogaa, berri wuu tegayaa, laakiin adiga iyo Ilaahay waxaa idin sugaysa camalkiinii iyo maalin aakhiro. Taasun ku dadaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.